Maanta waxaan isku imaanay inaan dadweynaha u sheegno meel wax noo joogaan. Waad ogtihiin, waqti corona baan ku jirnaa, dhibaatooyin badan baa jiraan, ciriiri badan baa jiraa. Marka wixii aan kala kulannay iyo waxyaalihii la soo saaray wixii lagu kordhin aan meeshaan idiin sheegno. Waxaan halkan ka sheegnay dhibka ugu weyn ee haddana haysto inuu noqday dad Nairobi laga soo qaadayo. Nairobina meel khatar bay noqotay, dad badan baa cudurkan ku dhacay, waa la xiray. In xagga laga imaado oona lagu soo wareego looma baahno, in meeshan laga tago lama ogolo. Marka waxaan goosanay maanta inaan Darjaanigan gaadhi yar, boodha boodha, tuk tuk inay soo marin, waxaan loori ka ahayn oo cunto ama sana wax uun lamida wado aan ka ahayn inaan xirno, sifa dadkii Nairobi laga keenayo meelay maraan ay helin, dadna intaynu ka bixin xaggana nalooga imaanin. Bilistan amar baa la siiyey in meesha ayada la xiro. Midda kale, waxaa jirtay dad laga keeno Mandera, Wajeer oo Mordecai la keeno, ayagana gaari lagu qaado, Nairobi loo qaado. Dad baa becsharo ka dhigta waxaasito. Ayadana waxaan xirnay xuduudka naga Wajeer iyo Isiolo, waan xirnay sifo dad xagga nooga imaanin oo meeshan anagana cudurka noogu keenin, dadkaasna aan maaragtay lagu ballaqaysanin oo aan lacag laga qaadanin. Waad ogtihiin, xuduudka naga Soomaaliya wuu xiran yahay. Meelo noo dhow oo Kulbiyow ay ka mid tahayna cudurkan waa laga helay, laakiin dadku way socdaan. Marka boliis waxaan amar siinay inay xuduudkana aan la soo marin oo aan isku wareegin oo nin walba meeshiisa uu joogo. Midda kale, waxaan xuduudkanaga Laamo ugu furnaa, Laamana Kilifi ku xigtaa oo ayadana cudurkan uu aad ugu badan yahay. Ayadana waxaan goosanay xuduudkanagii Laamo inaan xirno. Bridge-kii Masalani iyo midka Burra kudi ayakana inaan nin xagga nooga imaanin oo gaari yar uu soo marin yaan ayadana aan ku goosanay. Waad ogtihiin, dadkeena Darjaaniga markuu soo maro waa la biimeynaya, mashiinta lagu biimeynaayo cariiri bay ahayd oo way yaraan. Kuwo badan baan soo gadaynaa, 10 baan soo gadnay, 50 kalena waan soo gadaynaa, sifa dadka ay ugu dhib yaraato markii la biimeynayo. Midda ugu dambo, bahalkan intuu Hashim afkee waxa lagu dhaha ma garanaya, laakiin waxaan afka lagu xirto afxir baa la dhahaa layidhi iyo sanxir wax la dhahabo. Ayadana ma aho nin walba oo u baahan inuu gadan karo. Marka ayadana waxaan goosanay inaan 100,000 oo mask, bahalkan wejiga lagu xiranayo, inaan dadweynaha usoo gadno oo bilaash aan ku siino. Waqti Ramadaan baa lagu jiraa, becsharadana way iska adkaatay maadaama aan meel walba la tegi karin, dad danyarna wuu nagu jiraa. Countyda waxaan goosanay inaan 6000 oo qoys oo countyda oo dhan ka kooban inaan raashin la siiyo bishan Ramadaanka. Midaana dad meel walba way gaari doontaa. Midda kaleo, hay-adaha meeshan degan waxay rabaan ayakana dadweynaha inay kaalmeeyaan oo arrintan inta cuntada dadka la siina ayna kaalmeeyaan. Marka ilaa 13 hay-ad oo meeshan joogaan ayakana aan heshiis la galnay, committee baan form gareynay, ayakana wixii kaalmo ay geysan karaan inay geystaan oo committeeda ay maraan oo dadweynaha ay u gargaaraan. Midda kale, waad maqasheen, webiga wuu biyo keenay, daadkana sanad walbo waad ogtiin waa dhibaatuu noqday. Waxaan kula talinaya dadweynaha, webiga hadda maanta meesha uu joogo, wix hadda ka dambo uu daadi doonaa, inay ay webiga ka baxaan oo ay ka soo baxaan webiga qarkiisa sifa maaragtay dhibaatay oo la kulmay. Xagga Ramadaanka dad baa masaajidaha la furo, taraawiixa lagu tukado. Waxay ila tahay waqtiga hadda aan joogno kuma talinayno in masaajidaha la furo. Culammadaa xirtay, xaramkii Makaa xiran, dadka ciddooda ha ku tukadaano, taraawiixna meesha ha ku tukadaano, aan kala joogno. Waxaan waa waqtigan wax ku eg uun daba dhammaan doonaa. Marka Ramadaankana uun bal sidii uun lagu soomi lahaa waxaa weye guriga in la joogo oo cibaadadan meesha lagu guto. Intaa waa idiin sheegana, mahadsantihin.